Ma ogtahay in AI-gu uu si tartiib tartiib ah u qaadanayo shaqooyinka bini'aadamka? Waxaa laga yaabaa in shaqada maanta aad ku tiirsan tahay ay waqti dhow ka mid noqon doonto. Kuwani waa 7 shaqo oo AI-gu la wareegi doono 5ta sano ee soo socota gebi ahaanba. 1. Shaqada turjumaannimada. Inkastoo goor horeba ay saameyn buuxda ku yeelatay tiknoolajiyaddu shaqadan, tobanaan application ah iyo aalado horumarsan ayaa horraanba cidhiidhi geliyay dadka ku shaqaysta turjumaannimada, balse hadda ayay tii hore ka daran tahay. Sida ay caddaynayaan khubaradu, AI-gu wuxuu hadda tababar buuxa ugu jiraa sidii uu ula wareegi lahaa turjumaannimada, iyadoo uu halkii robot uu awoodi doono inuu isku turjumo tobanaan luuqadood, taas oo yaraynaysa baahida loo qabo qof yaqaana laba luuqadood ama saddex. 2. Shaqooyinka warshadaha. Kumanaan shaqaale ah oo ka shaqeeya warshadaha ayaa weyn doona shaqooyinkooda, iyada oo shaqada uu la wareegi doono robot aanan daalin 24kii saacba, oo ay uga maarmi doonaan milkiilayaasha warshaduhu shaqada dadka ee 8da saac ah. Wadamada qaar ayayna hadda ka shaqeeyaan warshadaha. 3. Qorayaasha maqaalada ama content writers-ka. Laga soo bilaabo qoridda maqaalada website-yada lagu daabaco, diyaarinta wararka, tafatiridda. Hadda ayuu AI-gu qori karaa in ka badan intii qof bini'aadam ah qaban lahaa saacado gudahood. Tanina waa dhammaadka shaqadooda dad badan oo ku shaqaysta xirfaddan. 4. Darawalnimada. Waa shaqo malaayiin qof ku tiirsan yihiin, laakiin marna looma filayn in mashiin la wareegi karo. Hadda AI-gu gawaarida iswada, self-driving cars, waxay beddelayaan mustaqbalka darawallada. Adiguna waxaad halis ugu jirtaa haddii aad ku tiirsan tahay shaqada darawalnimada, inkastoo saameynta Afrika ay ku yeelanayso aysan weli dhoweyn. 5. Adeegga macaamiisha, customer service. Waa shaqo lagu yaqaano sabir, dulqaad iyo la tacaamulidda macaamiisha kala duwan. Laakiin maanta chatbot aan daalin, aanan xanaaqin, isla markaana 24kii saac shaqaynaya ayaa la wareegaya, kaas oo saacad kasta u jawaabaya macaamiisha. 6. Khasnajiga, cashier. Waxa uu ahaa astaantii hore ee dukaamada, qofka qaada lacagta, hubiya alaabta kuna siiya rasiidka. Laakiin maanta tiknoolajiyaddu waxay beddeshay dhaqankii ganacsiga. Meelo badan khasnaji looma baahna maanta. 7. Sawir qaadista. Sawir qaadista waa farshaxan, waana xirfad taas oo ay sanado badan aadanuhu kusoo shaqaysanayeen iyadoo wax saameyna uusan ku lahayn AI-gu, balse si degdeg ah ayuu isku beddeshay maanta. Barnaamijyada AI-ga ayaa abuuri kara sawirro qurux badan iyada oo kaamirad la qaadan. Goor hore ayaana la dareemay saameynteeda. Mar dhow, shaqo-bixiyayaashu waxay ka raysan doonaan marmarsiiyaha badan ee shaqaalaha. Waddada ayaa iga xirantay, malaria ayaa igu dhacday. Waxaas oo dhan waa soo dhammaadeen mudane. Haddii aad halkan soo gaartay, ha ilaawin inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid.